Dhaliisha Xasanna waad aragto, waad isdhaafinaysaa, wayna adagtay markaan ku idhaha Xasan siduu yahay, qof kasta wuu isdhaafinaya iminka, laakiin reer Puntland isma dhaafinayaan inuu Xasan maamul goboleed ku dhex abuurayo, inuu weerarayo, inuu lacagtii ka jaray, inuu qasbayo, inaanu kursi loo ogolayn qoladaa ma jeertee. Axmed Madoobe in lasoo weeraray oo la furfurayo oo la burburinayo ma isdhaafinayo. Anigu isma dhaafinayo meydkayga inuu meesha ka degay, uu colaad igu qaaday, uu container geliyey, uu cidhiidhi geliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Rag siyaasiyiina ee reer Somaliland kasoo jeedo ayaa kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud dabinada oo u dhigaya nimanka Daarood ee maamuladooda dagaalka tooska kula jiro Waqooyi Bari xitaa ku dar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu kala baraa qofkuu yahay. Dagaalada uu kula jiro Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari bannaankay taallaa. Reer Somaliland maanta ku dhahayaan, war Xasankaa ka daba ordaysaan, annagu nala shaqaynaya, Xasankaa noo ammaanaysaan, waa ninka rab magaalada Muqdisho inuu dhaqaalaha dhan laiskugu geeyo oo unukaal haddana ku dhaho, waa ninka raba inuu ummadda Soomaaliya waxay waday dastuurka bedelay, qoys u bedelay. Xasan Sheekh aad nooga sheekeynaysa waa Xasankee? Xasankii idin cunuqbateyn saaray oo miisaaniyadda idinka reebay oo Laascaano wax kasta ku dhacay nagu taageeraya aniga oo Jabuutina taageeraysay, waa kaa maanta midnimada Soomaaliya ka sheekeynaysaan. War adinkaaba ku dhiban Xasan. Ummadda Soomaaliyeed anigaa ka horkeeno, waa fashilin, wuxuu nagula heshiiyey ayaan ugu baxnay.
Uu jihada uu doonayo inuu Raaskamboni waxa ku kalifayna waan garanaya in Muqdisho la dhiso, lacagta aniga laygu qaato. Aniga ma lacagta wax laga siiyaa mise dowladnimo? Ninka aniga midnimo iigu yeeraya, diyaaradda meydkayga ka dejinaya, midnimadu sheegaya maxay tahay? Anaaba cadhaysnaaye, marna waa laylaayay, marna waa lay qadiyey taagnaaye. Ninkii isuuba salaaxilaa inuu ayar diyaaradda iga dejiyo, meesha naxariisima taallo, Muqdisho dhisanaya. Qodobka horta meesha yaallaa weeyaan. Xalkii aad aniga ii keentay waxay ahayd, ee aad ummaddaa dhex dhigtay waxay ahayd, ee aad carruurtaada iyo maatidaada hor dhigtay waxay ahayd inaad tidhi waan ku yoolbaadhaya in Ilaahay Xasan ii soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo. Waan ku yoolbaadhaya 4ta bilood haddii Xasan laga qaado, ciddii dambe waxay noqoto, ciddii dambe hadday Puntland noqoto, Puntland midnimadeedu doonaya maca Siciid Cabdullaahi Deni. Xaggeed ka soo gelaysaa miisaaniyadda caawa hoosta lagaa siinaya haddaanay bartaa ku jirin oonad rag wax ka saxeexan intuu Xasan fadhiyo 4ta bilood ee oonu dhammaynin? Adeer, Siciid Cabdullaahi Deni baad ka sugaysaa inuu aayar miisaaniyadda ku siiyo? Waa maya. Waayo horta isug aan dhameeye.
Ana samee miisaaniyadda waa ku jirnaa.
Waxaanad ku aan dhameeye iga daaya dhulgariirka. Dee horta dhulgariirka iga daaya.
Maya, ma Liban.
Eeg horta dee iga daa adigu taada waa falaqay.
Waa ku yara saxayaa walaal.
Hayda, ha kuu soo dhigo, ha kuu soo dhigo.
Miisaaniyadda waa ku jirnaa, waxna waa ka saxeexan.
Andharo, ha kuu soo dhigo inaad irso ninka soo dhigo.
Dee horta Saxeex waa isla ogol baan ku yidhi. Nidaam federaal la yidhaaho isla ogolaa jira oo Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle Xasan hoos wax kuma saxeexo. Wax Xasan la yidhaho saxeexa ma jira, isla ogol baa la yidhaha. Hawiya halkan fadhiyo reer sheeganaya.
Dee isla ogolkii waan saxeexnay adeer, ma ku hordhiga caddaynta hadda waa bay hor taallaa.
Dee war horta na dhegayso. Horta anigu midh baan idinku yidhi, haddii aad ka qayb gashaan idinkoo maamul goboleeda doorashada Soomaaliya, Liibaan siyaasi maaha, midhkaa iga saxeexa. Doorashada Soomaaliya ma xildhibaano meel yaaca mise inaad intaa fadhiisataan saamileyda siyaasadda go'aaminaysa? Ninka kuu iman waayey baa miiska saamileyda ii fadhiisinaya. Yacni ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, caradii gartay, dagaalkii gartay. Anigu waxaan ku leeyahay waxa ka dhow ninka yidhaha Jamhuuriyadda iskeedu goday Waqooyi Bari, waxa ka dhow ninka yidhaha Etoobiya ha lagu daro, waxa ka dhow ninka yidhaha taa ha la tago. Laakiin eeg, caqlan wa sharcan, maskaxda aadamahee bartan fadhida.
Libaanow, midaan kugu daray khilaaf.
War anigu horta anigu ama abtigaa qolkaa lahaadee.
May, halkaa qodob, halkaa point, halkaa point.
Ma waanad ku daraynin, aniga waxba layguma daray, miyaan iska baxaa?
May, Safir.
War caqli
Isagaa ku filan, Safir isagaa ku filan u kaadi. Wuxuu shuruudeeda ahayd nin kaloo reer Somaliland inuu ka hadlo meesha marka.
Safiro
Anigu ninkan markuu qolka igu soo casumo, waxaan qof Somaliland iyuu ka daba hadlay.
Ah, ballantayadaasa ahayd, ballantayadaasa ahayd. Ama safiirka wuu ku dhegeysanayay inuu hadlo.
Ma ku dhegeysanaya caaqil.
Hiiradow, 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 qaado bal.
Anigu dee le fadaadir meesha ma
Hiiradow, qaado. Ma inaad waa Safirow, Safiro, eeg, adigu sida wax u wada meesha
Waa waana madaxweynaha.
Waa baludaaya ninkan malaha waxaa leeyahay dadka waxbaa la faraaye, dhegaysta.
Ma Liibaan
Hiirad, hiiradow.
Nagu soo celi hal mar.
Waa salaamaya, waa salaamaya kulligii, waa salaamaya.
Ayo, Hiirad, Hiirad, Hiiradow, Hiiradow, Hiiradow.
Horta in yar baa shaqada ku jiraayo.
Hiirado, doodayadu, annaga doodayadu sideedaba horta waxaad ogaataan, Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, cid diidan ma jirto. Waa maamul jira oo fakti ah oo aynu dhisanay oo halgan usoo marnay. Waxaan ka hadlaynaa war wuxuu u qalmay ma ka helay dowladda federaalka mise kama helin? Taa wey.
Anigaygana abaa aaminsan xaqiisa helo, waa maamul goboleed buuxa, laakiin xaqii muu helin.
Ah, taa wey.
Sababtu waa intaa.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay naaraad, baa mahadsan tahay. Oon keliya waxaan leeyahay dokolla oon xoogaa waxaan arkayay markuu odayga undercover hadlayay in hadalka maaragtay lagu caaminay, in hadalkaana lagu caamin.
Oo maaragtay dhexdhexaad laga noqdo. Liibaanna waa salaamaya, adiga
Topic haddaad ka baxdo dhexdhexaad, eeg, dhexdhexaad topic haddaad ka baxdo waa
Caawa dhan way dhegeysanaya. Hadda nin weynow 100 meelood aa soo marteen baa jirto oo weliba
Hiiradow, topic haddaad ka baxdo waa ku soo celinaya. Anigu waa kuu sheegay.
Maya, dadka si cadaalad ku jirto ma diidanide.
Qolka anigaa Dhegeysanayo. Xalay qol aan saarnayd baan aan soo fuulay, waa laiga dejiyey. WhatsAppku ninkii lahaa iga soo wacay, wuxuu igu yiri qolkayga topigaasaan ka hadlayaaye, Xasan Sheikh haddaad dhaliilaysid ha iga soo fuulin. Waa ka tegey. Aniga qolkan anigaa maamulaya. Topigan ka hadlaya waxaa weeye Xasan Sheikh iyo dowladda Waqooyi Bari sidii la rabay ma ula dhaqmaya mase ula dhaqmi maayo.
Maya, maya, waa
Inaad aniga maagto iyo inaad ninkan maagto iyo inaad taariikh laga sheekeeyo ma rabo.
Maya, ceeb weeye maagidaanba ma jiro. Rag waaweyn aqoon-yahanaa baan nahay oo aragti iyo afkaar kala duwan isweydaarsanaya. Adiguna inaad keliya waxaan kuleeyahay kolla
Oo nin weyn qolka saarnay marka.
Ka aragti duwan baa arkaysaa.
Waa gariiqaan de anda ka faro wallahi gariiqaan.
Manaa tagaba, anigu waa ka gudbay qolkaas.
Talabaad, reer Waqooyi Bari Liibaan xaqiinaabuu ku dagaalamayaaye. Dee Liibaan xaqiinuu ku dagaalamaya, taageera.
Ii kaadi Liibanow, ii
Waayo federaalku waa loo simeeyey.
Libana u
Horta waynu salaamaya aad iyo aad
Hiirada yanu kaadi wareedhe, ma waxa lagu yidhi haddaadan Xasan taageersanayn waad naga degaysaa?
Wallahi billahi tallahi, WhatsAppka tago soo wacay baan ku yiri, war anigu Xasan Sheikh baan dhaliishiisa sheegaya. Suu yidhi may, topigaas Xasan Sheikh ma dhaliilaysid, iga joog. Waayahay, aan caayi maaye, dhibaatadii ise miyaan ka hadli karo? Maygu wuuna iga soo tuuray qolkii.
Anigu ma tago.
40 qof baana daawanaysa markuu iga tuurayay, Ilahay igu ogyahay. Wax kalena weliba WhatsAppka iga soo wacay markuu i tuuray buu WhatsAppka iga soo wacay. Markaasuu igu yidhi haddaad qodobkaa ka hadlaysana waa ku soo qabanayaa, haddaad Xasan Sheekh soo hadal qaadaysana markaasaan ku yidhi Xasan Sheekh tun mar walba waan soo hadal qaadaya. Dabeedna wuxuu yidhi nabada ina kala kaxeey.
War qofka biniaadanka horta inaan hadalka yardaayo, qofka biniaadanka horta aragti buu leeyahay, aragtiisa qofka dee biniaadanka qof kale aragtiisa inuu ku hadlo maaha. Qofka aragtiisa waa u xor. Innaguna sidaba waa inuu qofku qof bisil yahayo afkaarta ka soo horjeeda ee ka duwan waa inuu aqbali karaa oo uu mug u leeyahay miisaan uu ku qaato oo ku liqo. Haddaan afkaaraha kala duwan laysku keenina dee waxaa lama sixi karo. Horta intaasaan kaga gudbayaa. Niman yahow, qodobkaasaan ka bilaabayaaba, anu meel kale u lexleexan maayo. Maamulka Waqooyi Bari ee dhismay ee aa ka soo sheekayseen taariikhdiisa, marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, qaabkii qaabyadii uu dhinac kala duwanaay uu soo maray iyo qaabku u dhismayba, maanta aynu taagannahay wakti uu yahay maamul goboleed ama dowlad goboleed mimbarka ah dowlad goboleedyada maamul dalka ka jira Soomaaliyeed. Xaqii ay xaqa ugu lahaayeen dowladda federaalka ah ma ka helay? Absolutely wuu ka helay. Anigu saan aragtideeda qabo, waxse waa dhinaan karaan. Maxaa ka mid ah waxyaalaha uu ka helay? Waxaa ka mid ah inuu maamulkaas dowladda federaalka ay awoodda saartay inuu dhismo, inay isku soo jiijiido, in wasaaradda arrimaha gudaha ay 5 bilood 4 bilood u fadhiday magaalada Laascaanood, inay dadkii kala aragtiyaha duwanaa, gobollada kala duwan ka yimi, kala aad iyo aad u kala fogaa, ay isku soo jiideen, wakti badan ku lumiyeen, maskax iyo dhaqaale iyo waktiba ay geliyeen, oo maamulkaasi uu sidaa ku dhismay. Kadibna ay shaambadda ku dhifteen. Waxyaala badan waa ku maqan yihiin dowladda federaalka. Absolutely waa sax. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax waa ku khaldan yahay, dee waa bashar, waa khaldanaan karaa. Waxyaala badan baa anba ku sulugsanaya uu ku khaldan yahay baa jira. Laakiin dowladda federaalka ahi de waa system ay tamyo kala duwan ka kooban oo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo madaxweynuhu kulligood waa dowladdu bay ka kooban yihiin. Waa ogeydeen ra-iisul wasaaruhu Laascaanood yimi wakti ay aad iyo aad u adag tahay, adduun weynaha in caalamku dee daawanayay, warbaahinta caalamka laga sii daayey fekerkii gooni goosadka ahaa ee wax la yidhahdo British Protectorate lagu gowracay magaalada Laascaanood uu ku khudbadeeyey. De waxaasoo dhan goobjoog bayna waqtiyo lasoo maray bay ahayd. Waxaan tabayna hadda waa wax imaan doona. Maamulkeenu hadda dhaqaalaha ka hadlayseen, waxyaalaha ay beesha World Bankigu bixiyo ama kuwan beesha caalamku ay bixiyaan waa development iyo waxa weye humanitarian kab. Waxaan laynoo sheegayo waxaanina qaabab ay soo maraan iyo xilliyo la ansixiyo, xilliyo baa jira la ansixiyo. Waxay horta aamintaan reer Waqooyi Bari inaynu maamul ahayn 5 bilood keliya, inaynu maamul ahayn. Ogaada, wixii ka horreeyey kumeel gaar iyo temporary baynu ahayn. Habka dawliga suu shaqeeyana waa inaynu horta fahanaa. Uma baahin qartajeex aqoon darro inaynu iskaga sheekayno. Dawladdu iyo nimankan wax bixiyaa qaabab ay wax u kala saxiixdaan baa jira. Waa year ama waa 5 sano ama waa hal ama hal sano. Sanadka 2026-ka ee caawa maanta labada ah bilowga ah, maamulka Waqooyi Bari qeyb buu ka yahay, wuuna ku jiraa.
Haddaa caddayntan u baahantiinna de waa helaysaan, waa inii soo dhigaynaa. Marka waxa weeye, wixii dhaliila waa dhaliil, waa sax. Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil waa leeyahay, dayacaad fara badan.
Miisaaniyadkii sanadka imikaa la ansixiyey.
Marka ma isaa qaado caddayn inagu ama layna siiyo ama yaa layna siini.
Maya, de waa su-aal inaad la weydiiyey adigu.
Inaader gorgorow.
Horta Muudka.
Gorgorow, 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 da cadifada eeg, cadifada jooji dee. Halkan macnihii maaha inaad eeg qolkan aad saaran tahay anigaa leh, ninkan anaa ku soo casuumay, isaaqaad u cadaynayo. Weliba ilaah, weliba dadkii ugu mucaaradsanaaye maamulka waqooyi bari diidanaan jiray ayaa maanta ugu fagfagfuran, ugu aanu ka qabqaban laanay. Indhi horta laba wajiilnimada maxaa idinku wacan, gorgorow, adiga iyo gala dagaalka iyo shalay waxaa diidaneed maamulka waqooyi bari oo total ba diidaneed, maantana waxaad ka dhigaysaa qof waxaysan. Anagu waqooyi bari ma diid, shalayna waanu ogolayn, maantana waanu ogolayn.
Xabsow. In adeera wax ayagaana anagu toosiysiinaa.
Maxaa toosisanaysa total ba waqooyi bari ma
Waqooyi bari iyo SC midna kama kaftano.
Horta gorgoro horta gorgoro muud gal bal aan soo dhigo aan soo dhigo horta muud
Gorgorow, waqooyi bari oo dhan baaba diidaneed adigu, oo adiga iyo gala dagaalkii aad diidaneed, maantana laba wajiilnimaad wadaan. Anigu laba wajiilnimo ma naqaano.
Aan soo dhigo nin weyn inaa gorgoro horta bal muud gal.
Maya, kaftankaaga waa iska ogolahay, waa iska ogolahay, waa iska soco.
Maya, garaad maaha de, garaad waayo aanu kala xishoonno. Macnihii ninkan maaha ninkan Isaaq iyo waxa qabiil meesha kuma hayno. Ninkan anaa qolka igu casuuman yahay, halkaas waxay haddaa su-aal weydiinsa wey, laakiin personal in loo weeraro de ma Qofkan personal
May waa khalad, may waa khalad, war may waa khalad.
Annagaaba taa kula qaadanay, wada wado sii daa.
Nin weynow hiirad ugu xija haddaan cid iiga horreyn.
Marta waa soo dhigayaaba inaad waa soo dhigaya, aniga shaqa ku jira. Marka waxaan kusoo koobayaa oo arrintaa kusoo koobaya, sanadka 2026-ka waa ku jirnaa miisaaniyadda, waana waxa la ansixiyey oo de way qofkii u baahana de waa halkaasaan usoo saarayna haddii ilaha idmo. Marka arrinta kalena dee undercover baa ka hadlay qaabka diblomaasiyadeed oo madaxweynuhu arrintaa uga howlgalay iyo xaaladdu de meesha ay maaragtay ka badan, laakiin absolutely, absolutely waxaa jira waxyaala madaxweynuhu ku khaldana, waanaynu ku raacsanahay. Laakiin inta uu qabtay ee maamulkan uu xaqa ugu lahaa uu qabtayna waa fara badan yihiin. Marka inaasa kusoo koobaya, waxaan keliya uun kaga baxayaa dee qolada yuhuudda ahee Somaliland aqoonsiga siisayna reer Sheekh Isxaaq dee weeye. Haddeer kolle waxa aqoonsiga la siiyey xalay baanu kuwa afkaftaynayoo markaasaa su-aashaa lay weydiiyey, waxaan ku yidhi: warde anigu weligay waxaan reer Isxaaq deris baanu ahayna, waxaan maqli jiray Isxaaq iyo nimanka la yidhaahdo Israa'iil walaalay ahaayeenoo dee niman muddo dheer isdoondoonayo iminkaas helay weeye. Wax aqoonsi anigu meesha igama muuqato.
Weliba mataanana waanu hayn baa layidhi xagga hooyo.
Waqti horena dee mabas hadda ma soo bila, waqti hore soo bilaabatay. Warqadihii waxaynu haynaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa u naxariisto. Marka hawshaas hawl dheer, waqti dheer soo qaadatay bay ahayd.
Oo oo weliba miyaa waar miyaa maqasheen?
Laakiin Hadalka waxaan kusoo koobaya
Fatikaankana habar wadaag baanu noqonay baa layidhi, Fatikaanka Rooma ku yaalle.
Hadalkana waxaan kusoo koobaya intii undercover yidhi ee ahayd war qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, haddiiba madaxda qaranku ay khaldan tahay, annagu soomaalinimada cidna martiba uga nihin, cidna u nicmayn, cidna uga tegi mayno. Wixii xaq u leenahayna waanu garanaynaa. Waana idin salaamaya, kuusoo celinaya. Asalaamu calaykum.
Wareena nin weyn, nin weyn, adaan kelmad ku odhanaya abti. Horta midna mid horta mid iguma lihido, dee waa gardaro abti. Midna dee garbaan waa gardaro labaad oo dee haddii aad leedahay meesha qolkan danaha waqooyi bari baanu kaga hadlaynaa, dee annaga iyo Liibaan hadoodi nagama banaana wixii
Waana adigu aniga haddaad iga daba hadasho anaaban
May, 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 ninkan heshiiskeyga safiirow, safiirku.
Anaaba degayaan ku yidhi.
May, may, ma degaysid.
Maya, adaan kula hadlaya.
Haddaad leedahay aniga iyo abtigay baa camiranayna, cabirtaad iyo abtigaa.
May, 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 hoos baan geeyey.
Haddaad degaysana deg.
May, may, hoos baan geeyey. Inaga heshiiskeenu saa ma ahayn. Heshiiskeenu wuxuu ahaa nin isaaq oo kale inuusan bartaa soo fuulin, laakiin de aniga isaga waa ixtiraamayo.
Nin weynow laba kelmadood sii.
Waxaan usoo qabtay habeen horaa la baloogay anoon ogeyn, qof baa baloogay. Baloogii baan macnihii aan rabay inaan u sheego inaanan raalli ka ahayn. Intaasaan usoo qabtay, baloogiina waa ka qaaday. Marka laakiin inaga heshiiskeenu wuxuu ahaa aniga qudhaydu inaan halkan dee Isaaq badan ka aanu ka boob ka yaloyalowleyna ma rabo.
Maya, dhiiggaa yar dhaqaaqo marka lagu yidhi Isaaq waa yuhuud buu dee. Soo anagu eeg horta laba minid aan hadlo, 2 minid aan hadlo.
aniga yaloyalada Isaaq qudhaydu aniga ma rabo.
Isaaq haddii la yidhaha waa yuhuud, yuhuud ku noqon maayaane. Waxaynu nayba wiil iyo abtigii baynu nay. Soomaali oo dhan xidid iyo xigaanla dadku weeyaan. Masaajidaana inoo wada dhisan. Kuwa Xamar joogaana waa Islaam, kuwa Jabuuti joogaana waa Islaam, kuwa waqooyi barina waa Islaam, kuwa Puntlandna waa Islaam. Haddii la isdacaayidaynayna, dacaayadaha dad u nugulba ma nihine. Dee Sayid Cabdulle Xasan ba wuxuu nagu yidhi: "Iidar wacad alle kufriga wacad baa u yaal." Haddana beriishyaanu ka dhisano anagu dee, iskuullaanu ka dhisano, madaarka Hargeysaanu ka dhisanay, wadanaha iyagaanu ka raacanay. Ayarna uu naga baxo anugu dhalin baanu nidhi. Saakana haddiina lagu yidhaa yuhuud baa tiin, Fatikaan baanu soo wadnaa baanu leenay. Markaa niman kaftan yaqaanaanu naye, Fatikaan ay hanaa ku darina buuqa naga daayo.
Guurdiistiina maxaad noqoteen ilmaabti?
Maya, Fatikaankana habardaag baanu
Hadda Ingiriiska kale tagay liibana, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Meel miyaad aragtay Intaa miyaad aragtay meel weli nin weyn baa tahay oo aqoon-yahana, weli ma aragtay meel yuhuud intay wax ka qabatay ama dhaqaale ku bixisay?
Liibanday.
Dhowr jeer baan kelmada u ayn dhegaystaa inta badanoo waxaan maqlaa adoo le meesha waxaan u doonanay risiqe. Weli risiq yuhuudi bixinayso Oo ummadi ku tanaaday ama wax ku noqotay weli ma aragtay? Hadda waxaa ugu dambeeyey South Sudan dadka ay aad ugu doodaysay go'ay.
Horta eeg, In yara dhegeyso, Maya, weligeed may bixin.
Waana meesha ugu liidata haddeer.
Yuhuudi lacag ma bixin. Risiqa annagaa haysana oo ceelkan Hargeysa 40 kilomitr buu jiraa Bahadhamali. Dee horta in yari dhegeyso, waa deg deg baa lagugu Eeg, ceelkan Bahadhamale 40 kilomitr buu jiraa shidaali.
Way ku soco.
Turk Hawiye waxaa shidaal usoo saaraya oo deegaana Hawiye oo khaasa oo ay Hawiye ka dhargayaan waa Turki. Eeg, Yuhuud lacag ma bixiso, hub bay bixisaa iyo difaac iyo adayg iyo ictiraaf. Intiina way soo wadaa maalgashiga beeraha waxaa yaryar shirkadaheeda, laakiin waxa ugu badani waa hub. Eeg, inuu Islaamku isku madho dee qof waliba waa doonaya, adna waa doonaysa inay dhinacii kale isku madhaan. Haddaad fahantay, aniga markaa Eeraan waxbay gama gelin. Idinkay kulaha shalay Eeraan waa Shiico, maanta haddaad Xuutigu muxuu yahay? Waa Shiico. Shalay aniga Sacuudiga wuxuu igu yidhi Shiicadu waa kaafiriin, Iiraanna waxaa la igu yidhi waa kaafiriin oo waxa weeye rasuulkay diidaan. Marka kaafiriintii haddii la laynayo, kaafiriin ha islaysa baan leeyahay, ha isku marato, Allah ha isku jebiyo. Ha igu degdegin.
Liibaano markaa hubka ayaa lagu siinayaa iska difaacaysaa
Aan intaa dhameeyo. Horta iyar suga. Eeg, idinkaan markaa isku madha baan idhi. Eeg, waan isku daawanaya. Marka horta taasi taa weeye. Midda labaad, annaga Israa'iil ceel shidaal ay noo qodaysaa, ceelkina Booramana kuma yaalla, hol hollo maaha, waa Hargeysa dusheeda. Ciidagalaale odayguna waa Garxajis. Shaydaanka iska naara, bal lacagtana wax ka soo doonta, si haddana wada furta khamiisyaan xidhanne. Wixii kale su-aalana waa idiin furan tahay.
Hol baa ka horeysa rumaya kaas. Way salaamaya aad iyo aad, waa salaamaya, waa sii degayaa.
Hiro, Hirada.
Waaya Garaad, Garaad, waa mahadsan tahay Ismaaciilow.
2 daqiiqaan ku darayaa, Garaad nin weynow.
Ku soco, ku dar, ku dar.
Niyow, horta waxaan rabaa laba qodob inaan ka yaro daba tago oo dadku si khalada u fahmeen. Qodobka koowaad waxa weeye, dad baa waxay narrative waxaa la akriyaa ah ee Puntland waxay ka xanaaqsan tahay oo Xasan Sheekh ula dagaalansan tahay maamul buu ka goy. Soomaalidu moogta iyadoo wax arkaysa is indhirtata maamul.
Wax yar kaa yar dhex gale. Ninka la yihahda nin weynow, dee waxa weeye odayga safiirka mar haddaa soo qabatay abti, adna Liibaan xoogaa inaad sageeda du qaadatay ahayd. Odaygu mar haddii waa lay baloobay, xoogaa inaad
Anigu nacabay qof Somaliland.
May, anaa baloobay, maya, waana qanciyey niyo, waana anigu ma baloogin, qof baa
Maya, wuu qanciyo, xaal marin
Waar Puntlandna waa waar Puntlandna waa madaxnimo doon iyo xaqeedii federaalka intaa weeye.
baloogay.
Maya, caaqil adigu quraado ninkaad caaqil baad u tahay soomada dadkoo dhan baan caaqil u ahay inaad caaqil ninkaad caaqil ku
War dee topic baan inoo socday, under ka farow, topic baa inoo socday, topic haynaga leexinin inaad
Maasha Allah.
Wiilka qoraal ii soo qoray.
Horta anaa maamulaya, topic haynaga leexinin.
Wiilkaan abtiga unahay gaar ula hadal.
Waaya inaad aan warkuu sheego, annaga macnihii nin topic baa inoo socday, ninkan heshiis baan aanu galnay aniyo Liibaan, qof Isaaqa inaan halkan aanan soo qaban oo ay isagu uu halkaa joogo, laakiin Isaaqnimo isagu Isaaqiisa u doodo, laakiin Soomaalida kale cid alaale ciddi kale ee halkaa uu soo qabtay uu la doodo. Marka heshiiska inaan ka baxaan dee ma rabo.
Marka
Isaaquna 100% Isaaquna 100% way ku kalsoon yihiinoo inay ku kalsoon yihiin waxaa ku cadaynaysaa siday u saboorayaan, siday ubaxa ugu daadinayaan, 5000 6000 buu maraya, waad aragta ubaxa ku siinayo, sida qolka loo soo camirayo, loo fiyuuska u kacayo.
ninkii
Marka Isaaq ha iimaansanaadaan ninkan, ha ku filnaadaan.
Hoos buu
Waar Isaaq qura Soomaali dhan baa anigay taageersane, qolkuna cid walba way joogtay, lahwiya ka sheekaynaye. Inoo wad.
Ha, waa mahadsantiin niyow. Marka horta qodobkaasi Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo markaanu ahayn shaqe iskuma lahayn. Eeg, bini aadamku moogtay in indhaha la iska rida maaha. SSC Khaatumo waxay soo bilaabatay mar hore, SC diiba marka SC bay kusoo bilaabatay 2009, haddana waxay soo martay Berde Khaatumo oo waa la ogyahay. Habeenkii go-aanadii u dambeeyey bisha socotay ee garaadada iyo 33dii soo saareenna waxaa ku cadayd 13kii qodob dadkani iyo deegaankan inaanu Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn, labadan lama kala reebinba. Waxaan marka rabaa ummadda dhegeysanaysa inaan u sheego, horta Puntland Waqooyi Bari waxba ma yeeli karto, xitaa candhufo kuma tufi karto. Reer Isaaqna ama reerkan la yidhaha Somalilandna waxba kuma kordhin karto, iyana way ogyihiin. Waa iska saxaafad uuna waxay isleeyihiin qoladan xoogay ha lagu sameeyo, ha lagaga ciyaaro maaragtay damage ha lagaga sameeyo maaragtay xagga fikirka. Bay labadoodu hadda heshiis ku yihiin Puntland inaanay Waqooyi Bari wax yeeli karin oo xitaa ku dhuusi karin, iyana way ogyihiin. Kuwan inaanay waxba ku tari karin oo waxba ku kordhin karin, waxna ka dhimi karin, Isaaquna waa ogyahay oo way ka warhayaan. Waxaa intaa soo raacda waxtarka dowladda baan rabaa dhowr meelood inaan wax idinka tuso.
Dowladda federaalka ay dowladda Waqooyi Bari ku haysato. 520 macalin oo dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe wax ka dhiga baa mushahariya. Bal ii qabta, waxbaan idiin sheegaya. 3700 oo booliisa, booliis keli ah baa mushahariya oo mushaharkooda bil walba soo dhacaya, xasilin dhowr boqol ah. Ciidanka nabad sugidda oo dhan mushaharkiisu ciidanka nabad sugidda Muqdisho la qaataa. Waxbaan idiin sheegaya. Ciidankan federal, ciidankan difaaca ee ilaa iyo Cerigaabo, Fuquful iyo ilaa iyo Shangeed taagan ee thousands and thousandska guuta ah, in badan oo ka mida mushaharkooda waxay ka helaan dowladda federaalka. Marka waxyaalaha dadku ay la meerays egan.
Ya feri iyar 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 kelmadda aan idhaahdo. Ninkii safiirka wuxuu soo qorayaa, Liyarow, wixii tolkaa kugu sheegayey horgal baa tahay, Liibaan baa kusoo wadaa, Hargeysaa lagu soo wadaa. Sho waxaa wari sho ninka intaa inuu ka qiimi badan yahan moodayay. Inaa lillahi. Oo hadduu xitaa hadda Hargeysa ay soo wado, adigu ma diida, ma ka xum, waad hor taagaysaa miya? Eeg, isaaqnimadu xitaa ma shaqeynayso moogta.
Ma habar jeclaa, ma habar jeclaa.
Waa Yeesuf, waa Yeesuf.
Alla hadduu habar jecliyey ku qaado.
Waa Yeesuf wey, wala Liban, waa Yeesuf.
Waa habar jecle.
Marka niyo waxaan rabaa
Intii yarayda habar jeclanimada jaarka haydeen baa kusoo baxday.
Horgalnimada aniga ina koraanu soo wadnaa.
Waar idinkaa intaa idinkaa isku dhalay ee wada wada oo isku jiirjiidho. Waa isku dhashay.
Intaas.
Labadiinaba waan idinku aqaanaa.
Ah, ka soco.
Yo,
Ka soco. Waaba xanaaqsan yahay.
Waxaan rabaa barnaamijka inaan in yar dib ugu noqdo. Waxtarka dowladnimada federaalku runtii garab istaaggii laga rabay ee Waqooyi Bari ka rabtay may dhammaystirin, lagamana helin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, eeg, dowladda Waqooyi Bari waxaa ka dhisan wasaarado, 21 wasaaradood baa ka dhisan. Waxaa ka dhisan ciidamo 21 guuto ah oo Shangeed ilaa Fiqifuliye is haysta. Waxaa ka dhisan booliis dhowr kun ah, iyaga iyo xasilintooda. Eeg, xafiisyadan waxaa dhisan baarlamaan oo mushaharkoodii u socdaa oo dowladda federaalka uga soo dhacaa, 83 qof uga soo dhacaa, 83 qof uga soo dhacaa, 83 qof oo baarlamaan.
Guutooyinka ciidamada halkan hay ka sheegin tirada, markiiba tirada soo baxsay adigu kor uga bax.
Oo to yaqaaneen maahe, waa saas, waa sax, way mahadsantay. Macnaha waxaan ka hadlaya dowladdani waxay xukuntaa in aanay xukumin dowlad goboleedyadii 30-ka sano soo jiray bay xukuntaa, adeer. Waxaan oo dhaqaalaha oo ku baxaya ma dad meel iska farfadhiyaa? 90% dowladda federaalka ka timaada. Hadda now waan kuu sheega, waxaan yidhi 560 macalin oo dugsi sare ilaa dugsi sare wax ka dhiga oo macalin baa mushahariya, oo weliba one year mushahari ahaa, waa 560. Orda ugu gala meesha wasaaradda waxbarashada gala ee SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Niyow, marka waa run, eeg, cabashana way jiraysaa. Wadanku wadan ishaysta oo ilaa dee lugaha ku taagan maaha, waana wadan musuq maasuq ragaadiyey. Waxaan rabaa inaan ku taakiidiyo, ilmaa riyaar, annaka waxaa xaaraan naga ah oo maqdac naga ah. Liibaan markii hore maba arkayna, hadda arkaya. Liibaankii waxa weeye idaacadda haddaan gartay, markii hore ma garanayn. Waxaa naga ah, Liibaan markii hore kuma garanayn, maba ku arkayn runtii.
War waan ku salaamaya garaad, waan ku salaamaya.
Ha,
Ka Puntland iyo Somaliland inta waanu fahansanay.
Ha, annaga waxaa
Laakiin xagee loo socda? Xagee labadaas waa anuga waa
Inaadeer, waaba isku filanay, dowlad baa noo dhisan. Fiiri inta adiga kuu dhisan, maxaa adiga kuu diiday inaa aniga ay soo raacdo?
Waayo garaad, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Ha.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, annagu waxaanu miisaaniyad baan ururinayna 500 oo milyana, madaarna waanu lahayn, dekadna waanu lahayn, 80 milyanna waxaa dhiibaya SDF. Cunto meesha umaanaan fadhiinay, ictiraaf baanu u soconnay. Dowlad mustaqbal, shidaallo la qodo, batrool, ummad. Ninka Hawiye halkaa fadhiyaana uma socda, wuxuu u socdaa ceelal shidaala Turkigu inuu qoro.
Waa saas.
Kan Majeerteena intuu la dul taagaya waa budh. Waarma 100 macalin iyo 100 kale iyo 100.
Baree Somaliland ayaa maanta sirtan banaanka keenayaan in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Eliwar Xasan Sheekh Maxamuudow waxaa lagu doortay waddankana 4 sano maamushe. Kitaabkan mar kitaabku xalaf siiyey, dal ma jiro, dadna ma jiro, ummadda dhami waa ka dhex baxay. Soomaaliyu heshiisa, dunidu heshiisa. Waxay noogu ku dambeysay ina maanta dadkii jabhadda ahay, jamaahiirta ahay, kacdoonka sameynaya Somaliland dharka dhigis ku sameeyey, ina maanta garab la siiyo. Weliba Somaliland xitaa dhehaysa, waree Waqooyi Bari meesha ku qasantihiin, annagana la aqoonsaday, kaal noo imaada, shidaalka aan isla dhuuqno, tubada aan iskula dhuuqno. War Xasan dan imaan, Xasan wuxuu taagaya unukaa leh. Xasan waxaa ka daacada senatarka Muuse Suudi Yalax, wuxuu magaalada Muqdisho ka sheegay goofka adiga goofka goof hadaad kule magaalada Muqdisho ariyaa iskaga tag. Makuu ku dhahaya haddii caasimada Muqdisho lagu yidhaa aan waa wada leynaa, habartaa wada leynaa.
Yaabaa siyaasadda kula qaybsanaysa maanta? Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada Soomaaliya in Somaliland la aqoonsaday wuu ogyahay. Yahuud way soo wacdaa, isna waa loo sheegay saaxib. Waxaa la yidhi afaraan ka baxa layidhi. Xasan waatuu Jabuuti isku xaaq, wuxuu sameeyo garan waayo. Turkiga asaa maanta yaaban. Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiiyeen: Xasan Sheekh Maxamuud imaade, qarnimada Soomaaliya maxaa halis geliyey? Qarnimada Soomaaliya maxaa halis geliyey? Reer Somaliland ku dhahayaan Xasan markuu Jubbaland weerarayo oo Puntland weerarayo, ma Galmudug galo, ma Koonfur Galbeed galo, ma aado Hirshabelle, wax meelay ku qabaleen oo madaxweynahooda iska taariibayo, marna Nairobi iska joogo, marna Muqdisho lacagta ku dhuuqayo, aan le xataa wax mashruuca ku qabtay la ogeyn, xildhibaano lacagta iska qaadanaya ee jooga Hirshabelle maxay qabtaan? Koonfur waqooyi bari Soomaaliyana canshuurtaa la qaadaa, baadiyihii serviceka la geeyey, amnigaa la sugaa, cadaaladiyaa ka jirto, systemkii dowladnimadu uu hagaajiyey. Weli ayadoo weli dhaqaale ahaan u haysan inay maxkamada waaweyn iyo xabsi waaweyn dhisaan, weli cadaaladda way ka socotaa. Dulmiga ka jira meelaha kale waa ka yaryahay. Waxaana keenaya dadkii israbo, wixii la wadwado, ayagoo dadka jeebkooda iyo noloshooda ka jaraayo, dowladnimadii ku dhisanaya. Xaq waxay dowladnimo ulahay maysa helin. Ma ninka ku dhahay Puntland waxay Xasan Sheekh way fahantay inuu khiyaano la dabacsan yahay, wayna ka hortagtay. Waxay maamul maalin kasta reer Puntland ow, reer waqooyi bari Puntland idima necbo. Reer Puntland, reer Somaliland waxay leeyihiin reer Puntland idima necbee, Xasana usoo raacdeen adinkoo waqooyi bari Soomaaliya. Markii Qaatuba aad aheedeen, waatii caleemasaarka firiir laga wacay, waatii sidii maamul ahaan loogu maamuusay, waatii lasoo dhaweeyey, waatii walaalihii garab idi siiyeen, waatii dhaqaale iyo maal idinku bixiyeen. Markaas maxay idin mucaaradi waayeen? Haddii markaa ma jarteen dowladnimo idinla rabin, markaas maxay idin mucaaradi waayeen? Waqooyi bari maxay u mucaaradaya? Waqooyi bari cidda dhistaa la ogyahay, qorshe loo dhisa la ogyahay. Reer Somaliland kuu sheegay, annaga og waqooyi bari waxaa loo dhisay. Waqooyi bari waxaa loo dhisay maadaama aqoonsigeena soo dhawaa in annagana lagu soo daro waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waan lagu soo daray. Xasanna waa lagu qasbaa, barya maa xitaa. Xasan Koofi Gaaba u tagay, waa la shaqeeya, annagana waa la shaqaysanaa. Ictiraafka daahilana shidaalka waan wada qodanayna, baasha ceelka howl howl Xasan idii qodaya, nimanka Yuhuudda noo qodaya, aan kala shaqaysano, tubada aan wada dhuuqno. Xasan Sheekh Maxamuud dalka halkaas ayuu dhigay. Reer Somaliland maanta kuu sheegayaan, war aniga Xasan anaguna leefleefaa, nala goostaa. Xasan anaga dhaqaala siino, garab istaagno. Xasan adduunka dhanba wuu ogyahay Somaliland inala shaqeeyaan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle soo tale ugu qaaday, waa ka Ismaaciil Cumar Geelle maanta wax muu ahay. Bal sirtaa reer waqooyi bari Soomaaliya loo fashilinayo ayaa Xasan inuu midnimo Soomaaliya kasoo soconin. Saxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.